Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 21-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo la filayo inuu maanta tego magaalada Cerigaabo oo gogol nabadeed taalo, ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti oo sheegay inay badbaadiyeen shaqaalihii saarnaa markabay sheegeen in lagu weeraray meel u dhow Gacanka Cadmeed, doorashada dowladaha hoose oo ka bilaabatay gobolka Alberta ee dalka Canada. Soomaalida ayaa qayb ka ah, rajadoodu maxay tahay?
Rajada aan leeyahay aad iyo aaday u fiican tahay. Meesha aan ka tartamayo waxaa u badan ee dad Muslimiina, Carab, Hindi, Bakistan iyo Soomaaliba iyo dad kaloo Afrikaan kale ah.
Soomaalidan sharciga haysan ee Finlandna waxay wajahayaan caqabado la xiriira sharci cusub oo ka dhan ah dadka doonaya dhalashada dalkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihii ayna ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Warbixin Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dilalka loo geysanayo haweenka iyo gabdhaha ay gaadhay tiro aan horey loo arag, islamarkaana aan la ilaalin xilli dagaaladu ay sii badinayaan. Warbixintu waxay sheegtay in dunida haatan ay la daaladhacayso tiradii ugu badnayd ee dagaallo dabkoodu toos u shidan yahay ah tan iyo sannadkii 1946-dii, taas oo xaaladda uga sii daraysa. Golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha Jaban Shigeru Ishiba ayaa iscasilay ka hor codayn lagu wado in baarlamaanku ku doorto hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalkaas ee dumar ah. Sanae Takaichi ayaa hogaamin doonta dowlad laga tira badan yahay. Maxkamadda racfaan oo Maraykan ah ayaa go'aamisay in madaxweyne Trump uu ciidanka ilaalada qaranka u diri karo magaalada Portland ee gobolka Oregon, inkasta oo madaxda deegaankaas ay diidan yihiin. Waa guul weyn oo u soo hoyatay Trump xilli uu doonayo in ciidamada uu ku daabulo gobollada xisbiga Dimuqraadiyiintu ay maamulaan. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta ay u bilaaban doontaa xabsigiisa oo 5 sano ah. Waxaa lagu helay dembiga shirqool dembiyeed oo uu lacag sharci darra ah kaga helay hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi si uu u maalgeliyo ololihiisa doorashada ee 2007. Ugu dambeynna, booliiska dalka Koonfur Kuuriya ayaa sheegay inay dalban doonaan warqad lagu soo xidhayo haweenay sababtay dhimashada dariskeeda kadib markii ay gubtay dhismaha ay degganayd iyada oo doonaysay inay disho balaanbar. Dariska ayaa dhintay kadib markii uu baqacarar dartii daaqadda isaga soo tuuray, maadaama qiiqa dabkaasi uu xidhay albaabka. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatanna Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo idaacadda.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la filayaa inuu maanta gaaro magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo in muddo ah ay taalay gogol nabadeed. Madaxweynaha waxaa safarkiisan ku wehelin doona qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolada Somaliland. Waryaha iyaga Saleebaan Saxan Saxo oo Hargeysa jooga ayaan goordhaweyd weydiiyey waxaa laga ogyahay safarka madaxweynaha ee Cerigaabo.
Kowsaray, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka waxaa la filayaa inuu ka dego magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo uu ka furmi doono shirka nabadeynta ee magaalada Ceerigaabo, kaas oo dadka deegaankaasi la doonayo in laisugu keeno, islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii loo soo afjari lahaa colaad ka dhacday magaalada Ceerigaabo horaantii sanadkan 2025-ka. Madaxweynaha iyo wafdi hogaaminayo ayaa la filayaa in ay saaka ka degaan magaalada Ceerigaabo, iyada oo halkaas sidoo kale ay kusii qulqulayeen maalmihii u dambeeyey wufuud kala duwan oo doonaya inay shirkaasi ka qayb galaan. Sida uu noo xaqiijiyey wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta waddooyinka Somaliland Cismaan Afgaab, waxa uu madaxweynaha sidoo kale ku wehelin doona salaadiin kala duwan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kuwaasoo iyaguna qayb ka ah gogasha nabadda ee madaxweynaha Somaliland oo halkaasi dhigay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxa wasiirka wasaaradda jidadka ee Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida nabaddu, waxa uu xusay in shirkaasi sidoo kale kasoo qayb geli doono Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah.
salaadiinta gobolka Sanaag oo isaguna halkaasi tegi doona si uu qayb uga qaato gogosha nabadda halkaasi madaxweynuhu dhigay. Shirka nabadda ee ka furmaya magaalada Ceerigaabo, Kawsare, waxaa la filayaa in uu muddo 2 maalmood ah uu socdo, islamarkaana halkaasi lagu lafaguro sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa colaadii halkaasi ka dhacday ee sababtay in dad badani ay ka barakacaan magaalada Ceerigaabo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la filayo inay shirkan ka soo baxaana, Kawsare, waxaa ka mid ah in dadkii magaaladaasi ka barakacay ee bannaanka uga baxay inay dib ugu soo noqdaan guryahoodii. Sidoo kale, Kawsarey, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Ceerigaabo, iyadoo la filayo inuu madaxweynuhu saaka halkaasi gaadho. Waxaa ciidamada ammaanka ee Somaliland ay soo saareen shalay gelinkii dambe awaamir la xidhiidha in la joojiyey gebi ahaanba socodka dhinaca gaadiidka ee magaalada Ceerigaabo, waxaana xalayba ka dhaqan gashay in la joojiyey gaadiidka magaalada gudaheeda marka laga reebo baabuurta iyagu muhiimka u ah adeegyada asaasiga sida demdemiska, gaadiidka caafimaadka iyo booyadaha iyagu biyaha dhaamiya. Mid ka mida dadka magaalada Ceerigaabo oo xalay aan khadka telefoonka kula xidhiiray oo lagu magacaabo Ismaaciil Faarax Cawad ayaa waxa uu ii sheegay in uu dhaqan galay socodka la joojiyey ee dhinaca gaadiidka, islamarkaana ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey. Waxaa kaloo uu Ismaaciil Faarax uu sheegay in magaaladu ay dad badan oo erge ah ama wufuud ah oo ka kala yimi gobollada Somaliland oo iyagu ka qayb qaadanaya gogashaasi nabadda ay magaaladaasi ku sugan yihiin, islamarkaana magaaladu ay la circiirayso dad badan oo iyagu magaaladaasi aan hore u joog jirin, hase yeeshee ka kala yimi gobollada kale ee Somaliland.
Salimaan Saxansaxo aad ayuu u mahadsan yahay oo iiga waramayay safarka madaxweynaha Somaliland ee Ceerigaabo. Markana aan Jabuuti aadne. Ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Jabuuti ayaa sheegay inay badbaadiyeen shaqaalihii saarnaa markaba ay sheegeen in lagu weeraray koonfurta bari ee Badda Cas, meel u dhow Gacanka Cadmeed. Weerarka ayaa TV-ga Jabuuti waxa uu sheegay inay ku dhinteen laba ka mid ah 26 badmaaxe oo markabka saarnaa, kuwaas oo mid mooye inta kale ay u dhasheen dalka Hindiya. Nimcaan Cismaan ayaa faahfaahin intaasi dheer weydiiyey Maxamuud Bulxan oo ah wariye Jabuuti jooga.
Nimcaan oo maamulka marsooyinka ka caagan iyo goobaha cashuuraadka dalka Jabuuti ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen inay soo badbaadiyeen marka lagu magacaabo MV Falcon, kaas oo ka babanaya calanka waddanka Cameroon. Markabka ayaa waxa uu kusoo wajahnaa dekada waddanka Jabuuti inuu kusoo xidho, waxaana ay shaqaaqa kula kulantay meel 130 meel u jirta dhinaca koonfur bari ee waddankaasi Yaman, isagoo oo weerar lala eegtay. Kadibna waxaa dhacay qarax markabka gudihiisa, kaasi oo waxyaale ay kasoo gaadhay qaar ka mid a shaqaalihii markabkaasi saarnaa. Markabkan ayaa waxa uu ahaa markab ganacsi. Weerarkaasi kadib waxaa ka qayb qaatay badbaadada iyo markabkaasi in laga soo wado goobtaasi ciidamada Midowga Yurub ee howlaha nabad ilaalinta u jooga gacankaasi Yaman u dhow iyo Jabuuti. Intaas kadibna waxaa markabka loo soo qaaday oo soo riixay maraakiibta yaryar ee maraakiibta soo riixa oo keenay dekada Jabuuti. Halkan ayaana lagu soo dhaweeyey shaqaalihii markabkaasi saarnaa.
Marka laga soo tago dadka lasoo badbaadiyey, dad kale oo weerarka lagu soo qaaday ay waxyeela ka soo gaadhay miyaa jira?
Sida ay sheegeen maamulka marsooyinka ee dekedaha Jabuuti, laba qof oo ka mid a shaqaalihii markabkaasi saarnaa ayaa dhintay. Shaqaalaha markabka saaran ayaa waxaa sidoo kale lasoo badbaadiyey 25 qof oo u dhashay waddanka Hindiya iyo hal qof oo u dhashay waddanka Ukraine, kuwaas oo ka mid ahaa howlwadeenada markabkaasi ka shaqaynaya gudihiisa.
Bulxan, markii ugu horreysay miyaa ee ciidamada Jabuuti ee ilaalada xeebuhu ay sidan oo kale sameeyaan oo maraakiib ay soo badbaadiyaan?
Nimcaanow, weerarada lagu qaaday maraakiibta ka gudbaya gacanka Cadmeed muddooyinka u dambeeyey way soo noqnoqdeen, iyadoo ay jiraan maraakiib kale oo waxyaale ay soo gaadhay oo hore usoo gaaray dalkan Jabuuti. Tanna waxay qayb ka tahay howlgalada Jabuuti ay ku caawinayso maraakiibta waxyeeladu ay kasoo gaadhay gudaha iyo waddankaasi Yaman ee weerarada lagula beegsaday gacanka Cadmeed. Markabkana waxa uu ahaa mid si khaas ugu socday waddanka Jabuuti oo dalkan kusoo xiranayay oo waxyeeladaasi ay soo gaadhay.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Maxamuud Bulxan oo Jabuuti jooga, wuxuuna u waramayay Nimcaan Cismaan. Weli halkaad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Gobolka Alberta ee dalka Canada waxaa ka bilaabmay doorashada dowladaha hoose, waxaana doorashadan qeyb ka ah Soomaali badan, maadaama gobolkaasi uu yahay gobol ay ku badan yihiin Soomaalidu. Haddaba warbixin la xiriirta muhiimadda doorashadan ay u leedahay guud ahaan Soomaalida halkaas ku nool iyo musharaxiinta Soomaalida waxa ay u tartamayaan waxaa Edmonton ka soo diray Duraan Xasan Yare.
Doorashada dowladaha hoose ayaa ka bilaabatay gobolka Alberta, oo ah gobolka labaad ee ay ugu badan yihiin Soomaalida ku nool Canada marka laga yimaado gobolka Ontario. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyay, saddex musharax oo Soomaaliya ayaa qayb ka ah doorashadan, kuwaasoo laba ka mida u tartamayaan wakiilada guddiga dugsiyada dadweynaha, halka musharax kale u tartamaya xilka xildhibaanada golaha deegaanka. Cabdiraxmaan Abshir Kooreeya oo intii muddo ah ku noolaa Canada ayaan wax ka weydiiyey doorashadan iyo muhiimadda ay u leedahay Soomaalida.
Edmonton waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee North America ee Soomaalida ugu badan tahay. Doorashadaas si guud aad bay muhiim ugu tahay. Dad baynu maaragtay aynu rajaynayno inay arrimaha inagu aynu tabanayno wax ka qabtaan baanan rajaynaya inay soo baxaan. Xagga safetyga gabdhaheena xijaaban, aragtida Muslimka laga qabo, haddii badka leeyahay, xagga shaqa abuurka dadkeena immigrantiga ah, dadka leeyaho muxuu ahaye, dadka aan muuqan la yidhaaho ama lagada tirada badan yahay oo inagu aynu ka mid nahay. Siyaalo badan bay muhiim inoogu tahay, waana loo soo baxay. Waxaan rajaynaynaa dadka aynu
Ma la dhimantaa xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathalana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Rajaynaa inay soo baxaan caawa.
Intii lagu guda jiray codaynta ayaan booqday meelo kala duwan oo ay ka socoto codayntu, waxaana halkaa kula kulmay musharaxiinta Soomaalida ee u ordaya ka mid noqoshada wakiilada guddiga dugsiyada dadweynaha Alberta. Waxaana ugu horreyn weydiiyey habsame u socodka doorashada iyo waxa ku dhaliya inuu tartamo xilkan.
Doorashadu si fiican bay u socotaa. Haddii aad eegto shantii cisho ee advance votingka ahaa iyo maanta oo last dayga ah, bulshada Soomaaliyeed si fiican bay u soo baxeen. Mataqaanaa, yacni momentumka ayaa waxaad arkaysaa in uu yahay mid annaga nala jira, inkastoo qaraarku uu yahay qaraar ilaahiya marka ugu dambaysa oo wamaa tashaa'uun ilaa an yashaa Allah, laakiin nambarka soo baxay ee aqbalay inay doorashada ka qayb qaataan, maasha Allah, baaraka Allah, aad buu u badan yahay. 4tii sano aan soo dhaafnay, iskuulaadka iyo cityga waxaa ka jiray nidaamka la yiraahdo civic electionka in uu aad iyo aad uga soo horjeeday dhaqanka, ma taqaannaa, ha ahaado dhaqanka Islaamiga ama ummadaha kale dhaqankooda. Marka waxay keentay isbuursi ah in arrintaas sida looga hortegi lahaa. Marka waxaa arkaysaa waxa weeye the numberka vote garaynaya, dadka u taagan safka ee maanta soo baxay ee leh waxaan anagu diyaar u nahay in aan siino awoodda waalidiinta siday u yeelan lahaayeen cod ugu yeelan lahaayeen tacliinta, si mataqaana ay u support garayn lahaayeen ilmahooda.
Xasan Axmed Maxamed Xasan Tukade, soo dhowow. Waa u jeednaa doorashada waa socotaa, bal sida ay rajadu tahay iyo adiga laftigaaga waxa kugu dhaliyey inaad xilkan u ordo.
Rajada aan leeyahay aad iyo aaday u fiican tahay. Meesha aan ka tartamayo waxaa u badan ee dad muslimiina, Carab, Hindi, Bakistan iyo Soomaaliba iyo dad kaloo Afrikaan kale ah. Intoodana waxay sheegeen inay ii voodayaan oo indicationka wuxuu caddaynayaa in aan number fiican heli doono. Waxaa ila tartamaya saddex gabar oo caddaana. Reasonka aan u tartamayo xilligaani, anigii iskuulaadkan kasoo shaqey jiray muddo 13 sano ah ee magaaladan, waxaan ogahay caqabadaha iyo problemka ka jira ee iskuulaadka iyo waalidiinta iyo ardadaba. Dadkaynana ma haysan qof representative u ah oo school board ugu qayb gala meelaha decisionka lagu sameynayo.
In Soomaalidu ka mid noqdaan wakiilada guddiga dugsiyada dadweynaha ee Alberta waa mid faa'iido weyn u leh Soomaalida ku nool Edmonton, sida ay qabtay Yaasmiin Yuusuf oo ka mid ah Soomaalida ku nool Canada, sidoo kalena ka mid ah dadka taageerada la garab taagan musharaxiinta Soomaalida.
Waxaan u malaynayaa waxa ay sameynayaan waa wax bulshada Soomaali waxyaabo badan oo faa'iidaha usoo kordhinaysa, waana wax keenaysa, maaragtay, as a community inaa horumar gaarno.
Oo maxaa la dhahay, u kartami karno xil walba ay noqoto. Laakiin aniga midda aan xooga saarayo oo ay ka saacideyso waxa waaye, kow, ilmaha waxay u baahan yihiin qof luuqadooda ku hadla, dhibka maxaa la dhahay soo gaara fahmi kara. Waxaan umaleynayaa waxyaabo badan oo dhaqanka ahaato, because laba bulsho kale dhaqan duwan baa nahay. Marka waxyaabo badan bay ka saacideysaa in aan haysano qof oo noo run gareeya school boardka.
Codkaas ayaa u dambeeyey warbixintii uu soo diray Duraan Xasan Yare ee doorashada gobolka Alberta ee dalka Canada. Markana, kadib markii dhowaan baarlamaanka Finland ay meel mariyeen sharci cusub oo xakameynaya dhalashada la siinayo dadka muhaajiriinta ee dalkaas magangelyada u raadsada, ayaa waxaa soo baxaya falcelino ay muujinayaan dadyowgan sharciga haysan ee Soomaalidu ay ku jirto. Sharciga cusub ayaa waxa uu ka dhan yahay dadka raadinaya dhalashada Finland iyaga oo qaata lacagaha cayrka ah. Nimcaan Cismaan ayaa saameynta sharcigan ka dhalatay sharcigan cusube ka wareystay Weli Xaashi oo ah weriye ka tirsan telefishanka qaranka ee dowladda Finland.
Yow, sharcigan cusub waa horta Finland waxa ahayd dowladda hadda haysata waa dowlad right wing loo yaqaan ama dowladda midigta, oo dad runtii aad cunsurnimada ugu dheer ay urur noocaas oo haysto, xisbi noocaasa. Marka sharciyo tiro badan oo kala duwan ay sameeyeen, laakiin midka hadda ugu dambeeya oo ugu dhibka badnaa wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen qofkii dhalashada Finland doonaya inuu codsado waa in uusan qaadan lacag ceyra ama uusan shaqo la'aan ahayn. Qofku hadduu rabo inuu codsado oo uu rajo ka qabo in la siiyo, waa inuu qofku ama shaqaystaa ama ahaadaa ganacsade. Marka sharcigaasi hadda ay dowladdu soo bandhigtay, markay soo bandhigtana baarlamaankii u geeyey, baarlamaankiina Arbacadii lasoo dhaafay ayuu ansixiyey.
Waxaynu ognahay dalka Finland in Soomaali badan ay ku nooshahay, qaar badan oo ka mid ahna aanay dhalashooyin waddankaasi rasmiya ku haysan. Sidee u saameynayaa xeerarkan cusub ee la ansixiyey?
Wallaahi saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa xeerarkan cusub ee Soomaalida, waayo Soomaalidu kulligooda dad wada shaqeeya ma aha. Dad waxaa jira aan shaqaynin oo maaragtay dadki marka haddaada qof hadduu shaqaynin de ama uusan haysanin ganacsi uusan ku lahayn, waxa waaye way adkaanaysaa inuu dhalashada markaas codsado ama qaato.
Weli marka weriyaa tahay, waxaad ka howlgashaa waddanka, dadka Soomaalida iyo dadka kale ee ajaanibka ah ama dadka sida goonida ah ee arrintani u saameynayso, intaad aragtay sidee uga falceliyeen?
Niyow, horta taariikhda hadda Finland horta meelahan Yurub waxay uga duwan tahay. 90-yadii Soomaalidu markay soo gashay, dadkii ugu horreeyey ee madow ah oo Afrikaan ah oo Muslimiin ah oo haddana qaxooti ah oo dalkan soo gala ayaa noo. Haddana waxaan ku nimid marar 200 oo hal mar soo gelaysay, mar boqolaa soo gelaysay. Dadkan marka magaca Soomaaliga ajaaniibta oo dhan wuxuu u noqday midka ay runtii qof kasta oo cunsuriyuhu oo jaranjarada maaragtay ku fuulo siyaasadda Soomaalidu somehow si gooniya ayaa loo Finland isha loogu hayaa oo maaragtay ururkan special u isticmaalaa. Waana dadka runtii ajaaniibta ugu firfircoon oo dalkan si fiican u dhexgalay oo ka shaqaysta oo wax ka qabsada. Laakiin hadda way leeyihiin dad badan oon shaqaynin oo markaas lacagta ceyrta ku nool ama dad aan weli sharcigiiba lahayn caadiga ahaa iyo kuwii sharci lahoo weli dhalashada qaadan, saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa.
Dadaallo kale markaa ma jiraan weli oo arrintan lagaga soo horjeedo oo ay samaynayaan xisbiyada kale ee aan la siyaasadda ahayn xisbigan hadda ee midigta ah?
Wallaahi ma jiraan hadda. Of course xisbiyada mucaaradka ah oo oppositionka mucaaradka ku ah way kasoo horjeedaan oo waxa waaye way ka doodayaan, laakiin ayagu dood un bay ku egyihiin. Afarta xisbi xataa qaaran cunsuriyahina ku jira, laakiin waa dee isku raacaan, waa isku dowladda xisbiyada markaas ugu codka badanaa dowladda hogaamiya. Marka dowladdiina waxay usoo bandhigtaa maaragtay baarlamaanka. Baarlamaanka mar haddii loo soo bandhigay, baarlamaankiina ansixiyey, wax damboo dee laga doodaa ma jirto. Micnaha waa uu dhaqan galay. Dadaal kastoo la muujiyana wax hadda ka bacdi ay ka qaban karaan inaysan jirin aan jecla.
Ugu dambayntii marka, wax Finland ku gaar ah miyaa mise waa meelo kale oo Yuruba la qaba?
Wallahi hadda midaan ah shaqa la'aanta meelo kaloo Yuruba kolley aan uma maqal. Laakiin right wingka dadka la yidhaahdo ama kuwa maaragtay xag jirka ah ee maaragtay dadka ajaaniibta ah neceb, Yurub oo dhan waa ku badan yihiin. Hadda Sweden dariskeena waa ku badan yihiin, Denmark. Marka wadamada aad iyo aad u badan ayay Yurubta waa aaday isu bedeleysaa, sidii hore maaha.
Weli Xaashi oo ah weriye ka tirsan telefishinka qaranka ee Finland ayuu kaasi ahaa oo Nimcaan Cismaan u waramayey. Weli halka warbixinadaas aad ka dhegeysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa Maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda goonisataageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay saddexda xisbi ee Kulmiye, Kaah iyo Wadani, kuwaas oo uu xog dheera.